Doorashadu waxay ahayd runtii doorasho dareenno badani ku xeeran yihiin. Annagu laamaha amniga markaanu nahay, waxaanu runtii gallay annagoo foojigan oo dareemo badan oo amniga ku saabsanna qabna, isagoo natiijadii meeshaa ka timina mid Ilaahay uun aynugu xamdi naqayna ay noqotay. Waxaan isleeyahay waxyaalaha fududeeyey waxaa ka mid ah qorshe wanaagsan oo komishinkan oo dhallinyaro ahaa, daacad ahaa, karti u saaxiib ahaa oo mar walba diyaarsanaa, qorshe wanaagsan ay sameeyeen. Waxaan isleeyahay kow buu ka ahaa. Waxaa kaloo laba ka ahaa ciidamada oo iyaguna runtii iyagoo diyaarsan kala duwan, ciidamo badan oo ilaa 15,000 ka qayb galay doorashada, haba kala duwanaadaan, laakiin ciidanku isagoo dhammaan la wacyigeliyey, hadduu sanduuq qaadayna diyaarsan, hadduu heegan yahayna diyaarsan, hadduu amniga hayayna diyaarsan, ciidamada kala gedisan dhammaantood buu galay. Ciidamaduna way isku sii xidhnaayeen, komishinkana way ku sii xidhnaayeen, taasuna qayb kale oo fududaysa bay noqotay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.